Wasiirkii arrimaha gudaha Imaaraadka haddana wuxuu yidhi uun anaga iyo Maraykanka ka wada soconna, dowladda Imaaraadka iyo inay ogtihiin mooyaane, dowladda Imaaraadka iyo Maraykanka waa saaxiib. Saldhig weynna waxay ku leeyihiin Imaaraadka. Baradee maalintana kuu nimi bay yidhaahdeen, saldhigga ma lagu soo gaarsiiyey saldhigga qaybta galbeedka? Hadda badda idinkaa kala yaqaana oo Muuse Cabdallah hadduu dhegaysanayo iyo Ciise Muuse iyo ciddii taallayba.
100 sannadood buu saxeexay, ku soco, walayna qaatay be.
Arrintaaba lagu soo gudbiyey. Cabdiraxmaan intuu booday un buu yidhi: "Maya, warqadaana ma hayno, lacagtaana ma hayno, baarlamaanna kuma saxeexna, madaxweynuhuna iima soo wareejin, wax kastoo walba wuu ii soo wareejiyey, laakiin labadiinaa qaybood ka hadlaysaan Imaaraado anigu idinma hayo, ciddaa kula idina doonta." Sidaas horta loogu yeedhay madaxweynaha. 14 bilyan oo la yidhi toddoba waxa weeyaan warshadihii iyo qalabkii wixii lasoo dirayo, 14 bilyanna in hore loo sii qaatay oo in loo saxeexay halkaa aadnay. Magaca igu celi, Laasciile miyaan ku yidhi anugu? Adu maxaa tiri?
Ceel Gerdi miya?
Ceel Gerdi iyo aaggiisa oo dhan maxaa Habar Jecloo hurdaa la yidhi.
Hayna qabto.
Habar jecloo hurdaa la iibiyey.
Warya baabka meesha sheegaysaa Waa meesha anigu dhulka ku leeyahay ee adhigaygu daaqay, ma meesheedaa la iibiyey marka?
Waa bartaada inaad ila dhegeysa.
Xaraashay dunida waa la xaraashay.
Adkaatay, adkaatay.
Dhegeysa horta, wallahi waa dee anu warkaan siinayaa.
Soco.
Horta madaxweynihii Cabdiraxmaan waa nabad qabaa iyo wafdigiisii iyo dadkiisii. Wallaahi waxaa imika ila hadlayay in adeerkay oo taajira oo Imaaraadka yaalla oo halkaa yaalla oo imikada ka soo baxay oo waxay qabanqaabinayeen jaaliyadda hadhow markuu hawlihiisa soo dhamaysto xafladda ugu weyn bay dhigayaan reer Imaaraad. Madaxweyne loo qabto. Madaxweyne wuxuu kaga baxay markii hor dhigay wasiirka arrimaha guduhu ee Imaaraadku, isagoo Cabdiraxmaan ula fadhiya madaxweynihii kale, ayuu yidhi: "Mudane madaxweyne, madaxweyne cusbaayeed kala wareegtay dalka ma kuu sheegay Laasciidle iyo badda kale halkaa ku taalla labadaa warshadood sawirkooda waa kuwa 14 bilyanna waana laga hayaa tasaldhiga markaad halkaa inoo dhigto?" Cabdiraxmaan ayirun buu yidhi: "Anuu saldhigaa idinma hayaba, waraaqa uu leeyahayna dowladda layguma wareejiyo."
Maya, Waxbaba layguma wareejin, anigu ma hayo, wax laygu wareejiyena ma jiraan oo lacag iyo kharash la kala qaatay midnaba.
Baarlamaanka nabad dalkuna iyagii buu la yaabo, wuxuu ku yidhi: "De waxaan idin moodayay dad wax bartay, miyadaan dowladdan ahayn? Waa maxay waxaana sheegaysaa halkan Laasciideedeed i leedahay? Markaa laba warshadood baan intaasuu bilyan ka bixiyey oo shubay lacagta." Inay baarlamaanka soo martaa waxay oday tusto in odageena Dhulbahantay maxaa la yidhaha? Faragud miyaa la yidhaha?
Faratoon.
Faratoon saxiixiisii tustay, baarlamaan baa leenahay buu yidhi. Ma hayo.
Madaxweyne waxa loo haystaa madax furashaa loo haystaa, ku soco adduunyo.
Kii Imaaraadka Haye, dhegeyso. Dabeedna wuxuu yidhi baarlamaanka farlo ninkaasaa hayste, ma noo haysaa? May. Guurti ma haysaa? May. Anigu xusbi qaran baan haystay.
Waa maxay talada Hawsha uga hadlaysaan badiiniyo la saxeexay 20 years in laga gurto badda kalluunka waa wixii
Xusbi kaloo qaranna wuu jiray.
100 sano, 100 sano.
keliya jaalay adduunka ugu shaqa
Horta intan aan dhammeeyo.
100 years maxaad ka sheegaysaa? 100 labada sano waa kuwe.
Aan dhammeeyo. Waxaan ku yidhi madaxweynihii Imaaraadka qosolkun baa ka dhammaaday, madaxweynihii Somaliland ka tegayna qosolkun baa ka dhammaaday, wasiirkii arrimaha gudaha ee waxaan soo hordhigay madaxweynaha cusubna qosolkun baa ka dhammaaday. Idinku sidaa haydeen buu yidhi. Waxaanaad iga sheekaynayso anigu wuxuu yidhi Somaliland waxay taqaanaa BB wash Soomaali Cabdiraxmaan ma yihi soo madaxweyne. Waxaanaad leedahay imika halkan laba warshadood baa laga dhisayey, lacagta inta leegna waa layga shubay. Yaa kaa shubay? Saxiixan ma garanaysaa buu yidhi. Haya, waa saxiix, waa saxiix madaxweynaha, saxiixanna waa kaygii iyo madaxdii Imaaraadka. Ha, haddaba soo isagayga ma garanaysaan? Ha, dee isagii u doonta, laakiin aniga iyo shacabkayga waxba kuma lehidin, aniga dowladdeydana waxba kuma lehidin. Waxaa imika tirahdaa noo saxeex, anuu iskama saxeexi kara buu yidhi. Soo madaxweyne qaranka may allah ninku aqoon-yahansanaa, anuu iskama saxeexi kara buu. Bad haddaa iga doonaysaan ma saxeexi karo, haddaad doonaysaan waayo waxaan kula noqonayaa buu yidhi baarlamaan, waxaan kula noqonayaa buu yidhi xisbiyada qaranka, waxaan kula noqonayaa buu yidhi shacabkayga, waxaan kula noqonayaa buu yidhi in cuqaashayda, waxaan kula noqonayaa buu yidhi culimadayda, waxaan leeyahay buu yidhi dad iyo dal dhan baan ka imi. Waa runay, raallaho bay yidhahdeen. Isla markiibay dabeetana loo soo diray telefoon.
Ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse maxaa la yidhahdaa inaad booliska internetka miyaa la yidhahdaa adduunka? Maxaa la yidhahdaa?
Interpol.
Interpol baa la yidhahdaa.
Interpol. Wallaahi alcadiim, wasiirkii arrimaha guduhu isagoo cadhaysan oo Cabdiraxmaan Cirrina ku yiri ha noola iman waxyaala wax walba dee annagu dowlad cusub baanu nahay, ayaa Muuse la soo hadlo. Markaasuu Muuse degii soo gaadh, waad soo gaadhi weyday Interpolka, wallaahi bilaahi tallaahi ka soo dejinayaa buri. Annagii Maraykanka ka wada soconnaa Hargeysa. Afkii baa qaldamayba. Cirra yiri kama dejin kartaan. U yeedha dee wakaa idin maqlaye. Telefoonkaa lagu dhiibay, waa bal soo duub buuri. Iimaankaa lakaa qaadi dee wakaa beritoole duulaya. Taasi waa tacaynkaas. Waxaa ka daran Etoobiya way tegayaan waftigan.
Already waa lasoo Already.
Ah, Etoobiya way tegayaan. Itoobiyana waxay soo saarto Cabdiraxmaan Cirro waxa intuu qoslay buu yidhi wartii Itoobiyana way inoo dambaysaa, tana maxaa nagaga soo baxay? Markaasaa haddana la yidhi Masar ka war.
Etoobiya hanjabaad bay usoo dirtay, Baraqdaar baanu kugu soo weeraraynaa bayna toddoba goobood bay usoo direen oo ay yidhahdeen waan soo weeraraynaa, Baraqdaar yar baan usoo diraynaa haddaana waxba. Dunidu waa duni lagu kala tegay baan madaxweyneynu dooran.
War waxaa laynoo dhiibay maanta inay safarkan baa fashilay.
Mahdigaasi waxa uu ogiyey intaana uu inoo khawrinayay. Haye, maanta wuxuu inaga wareysanaya.
Ha baxsan saaxila, lacagta qaybtaadii waad haysataa.
Wogi Wogi.
Intay leeyihiin.
Yaa hayste arkay iimaankaa la
Muxuu sawir iska qaadaa? Madax furashaa loo haystaa.
I dhegaysta haddaba. Waxaa haddaba la soo raaciyey imanka si degdega.
Maanta waxay soo gelisay eega mataqaanaa.
Horta si degdeg waxaa la soo geliyey imanka, ma taqaanaa? Waan idinka baxayaa. Markii hore madaxweynuhu keliyaa loo yeedhay, haddana waa la isqabtay, waxaa la yidhi daayiryaal soo kaxayso. Haddana waxaa la yidhi Siilicina u yeedh, Siilicina waa kaa tegaya. Markaas kolley madaxweyne Muuse bixi nacas maaha. Lacagtan muu wada cunin Muuse iyo dowladdiisii. Lacagtan Muuse wuu haya. Eeg, lacagtan muu marin bangiga dowladda kumay dhicin, lacagta muu marin baarlamaan, lacagtu meel dowladeed kumay dhicin, lacagta dowlad jeebad khaasoo.
War lacagta Jabuuti baa sheegto tiri bar baan
Waxay leedahay bay ku dhacday.
Lacagta badhna Jabuuti bay taallay. Uu dhigtay, badhna Imaaraadkay weli taallaa, badhna magaaladan uu magaranaysa waxa la yidhi rusin hoose uga sameeyey saddex meelood,
Marka eeg, meesha midhka ka soo baxayo baan idiin sheegayaa. Meesha midhka ka soo baxayo baan idiin sheegaya, waa idinka baxayaa. Muuse nacas maahay. Horta lacagtii bar wuu qaadayaa, barna dowladun boolanaya iga bixiya. Halkaas baa lagu kala seexanaya. Waan idin salaam.